Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo carruurtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanleh, oo xalay lasoo xaqiijiyey in saqdii dhexe kadib uu ku geeriyooday dalka Indiya oo caafimaad loo geeyey. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaanu ka siiyo. Naf kasta waa geeriyoonaysaa. Caafimaad baanu ku ogaa markii ugu dambaysay, deg deg baa loo qaaday. Markaa aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa geeridaa deg degaa, iyadoo naf waliba saacaddeeda ay geeriyoonayso.
Raxiim. Tacsiitaa la mid ah oo guddoomiyihii musharax xisbigu diray ayaan u dirayaa qaranka Somaliland, golihii wakiiladu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadiiba. Ilaahayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood, cawil celinna Ilaahay ha keeno. Marxuumkaasi waxaa marxuum aad iyo aad loo tabi doono, hadday tahay odayeynta golaha dhexdiisa, hadday tahay dadka isku hayntooda, hadday tahay hufnaanta iyo dhaqanka wanaagsan iyo asluubta u lahaa, aad baa loo tabi doonaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Cabdiraxmaan Talyanle waxaan ka taxsiininayaa baarlamaankii uu ka baxay iyo eheladiisii, carruurtii, qaraabadii. Inaa ilaahi raajicuun iyo qaranka Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa nin nagu qaaliya, geeri deg dega ku timi. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin ma garanaysaa qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland iyo baarlamaanka, iyo sidaa ayaan u tacsiyeynaynaa sidii uga tacsiyeeyeen labada guddoomiye. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.